Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dhowaan doorasho qabsanaya. 1da bisha ayuuna doorasho qabsanaya. Kabacdi Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa ula dagaalamaya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa badhida dhulka ugu dhuftay qoladii xiratay madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Gaasow, adiga iyo YouTubeleda kula joogto, waxaa mae Arwaxa iyo Caduun iyo niman kale kula jooga malinaya.
Dabcan haa, isku gruub baanu nahay. Sidee u aragtaa in 1da bisha madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorasho uu qabsanayo, doorasho kabacdiina uu fiilada ka soo saari doono Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta waa ku salaamay niyo. Wuxuu yidhi cajow cideedhame waranka cabiidii Camadoobe. Wuxuu yidhi naar meel qabo ma lahan, Daaroodna oma roona, Hawiin oma roona, waa un nin meel lax ku jira, ma garata.
Haye.
Sababtay tahay dadka lahaa ilaahuna dhaafi, waa dictator meesha wuu haystaa, waa loo geli laayahay. Waad og tahay Xasan intayna isku dhicin waxa ogaadeen iyo Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Majarteen, Shiiqaal, Gaaljecel, Cawromale, Direerweyn, Biyamaal, Raxweyn, Aqeyle soo maqleen.
Haa.
Intaas ninkana ka qaylinayeen, ninka dadka kama aqli badne, kama awood badne, laba xaalu ku hela waa labadeen.
Haye, ku soco.
Jidkaan ka baxayo Baar Dheere oo galahayay Jilib, waxaa fadhiya nimanka ku soo aruuray madaxa sharuurka ah, waa isla naqaanaa moogta Arsenal.
Haye.
Oo awal uu ka tirsanaan jiray shaar bayin, waxbay kala goostaan. Wuxuu yidhi kuma soo dhaqaaqaya, igu soo dhaqaaqina.
Haye.
Xasan adinkaa ii dhaamay. Okay, baabuurti waagii magaranaysaa labadii taagi oo Kenyaadka ahaana beebeyaalka iyo laba dacay ka joogaan.
Haye.
Markay kuwaas gubtaan buu carari karaa moogta.
Haye.
Waad og tahay nimankii markii Mareexaan laga tago, Mareexaan Daarood ba isku yihiin, nimankii asaga faamilka lahaa oo Maxamed Subeer oo lasoo qabtay magaalada Ilaahay ballankii oo Caraaga iyo Omar oo kusoo cidiyo beelay oo dagaalkii ku dhacay oo intaa uga soo riixay oo Raaskabooni oo kaada soo cabay oo Azania ah oo Gaani uu ku jiray iyo wixii oo dhan, ma garanaysaa, markuu meesha ku fadhiistay buu lugta afka ka saara.
Haye.
Mareexaan oo Kismaayo joogi jira uga horreeyey oo Jenaraal Morgan cagta u saaray oo ayagoo dhan cayriyena kii u adeegsaday iyo qawaari.
Haye.
Waa laga sooba carradii, baraakiibtii iyo dekadii iyo airborkii waa laga sooba. Axmed ilaa lasoo habaara ma ogey, waayo awood shisheeyuu ku tiirsan yahay Axmed. Hal habeen ah Kenyaatiga iyo qawaarij kama maarma. Intaa hadduu waayo diyaarad wuxuu raacaya qarsoon oo qiiq sii daynayso.
Laakiin soo kuma saxsana inuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka adkaaday?
Dhegeysta, dhegeysta, waan soo wada midda Xasan ku qatimaya, mid oo igu daran midda waa waxaa weye waa jalaafate.
Haye.
Waa soo araraya meesha u dhimanaya wey. Marka ilaah markii laga yaabo markii nin Hawiye ay nin Daarood ay ku silmaan, ninka Daaroodka oo yaan xigsan moogta. Inkastoo si foolxun ugu dhaqmay oo dadka uu niyo kala cayriyey oo warka Axmed hadda waad aragtay wax margaagaya nin absama ama bartira ah ama uu ka oohiyo ama uu caloosha kala baxay markaad aragto Bareexa waa safra moogta.
Haye.
Marka koox mataqaanaa Hawiyaha iyo koox Raxweyn uu rabay oo rabtay inay maseerka Soomaaliya ay marooqsadaan iyuu ka dhex goojiyey. Maba ay filaynin Axmedoobe oo Axmedoobe weerar lagu qaaday nin oo geda loo jibiyey oo xabse oo futo dheer meel loo geliyey oo masaariicda la daldalsiinayo. Ma ay lahayn ninkaan ay ka hor imaanay bogta.
Haye.
Ma dhici kartaa la inuu kaftamaya lamooda waxaa warseelinayo, ma dhici karto, maxaa dhici karin? Anigu meeshaydaan iyo oodan ma galaya doorasho qof ay cod ay dadban waxaa sameysaan sameeya. Puntland iyo ma garanaysaa iyo Lascaanana waa inay imaadaan, labadaasoo imaanna wax socon kara ma aan warin ninku muwaale war xabsi la hadal war naga taga waaba ordawa agamuusa baxeena si fudud buu ku baxsada moogta, intaa aad u xaraaro baxara moogta.
Haye.
Intaana ciilka uusan gaarin lamarka u dambeeyay shuu baxsada moogta.
Haye.
Ama katuu soo gaari lahaa lafiis lama arkeen ilaa ballanki.
Haye.
Axmed baa loo yeerayay, dowladda ayaa la hadlahayay, waa la sugayaa. Axmed hadduu imaado, hadduu Ilaahay baan ku dhaartee, lafihiisoo arkay dhintana maxaa looga dhabaad. Ninka la yidhaahdo Xasan iyo Axmed waxaa kaarta badan Axmed. Axmed intuu mission soo dhigay ama soo dhaawacmay ama khawaariij ama guddoomiye soo noqday, cid kastuu gala, cid kastuu soo gala, soo moogid. Marka waa meesha ugu dambeysay. Xasanna odayga wuxuu ahaa jaamacadaha ka tugsada oo jaamacadda Maxamed Siyaad Barre uu dhisay weli taagan buu ahaa oo lacag laga soo qaaday Imaaraad iyo Qatar ku soo baxay oo wixii buu daba taagayn. Laakiin Axmed mataqaanaa meel uusan soo gubin male iyo meel uusan soo itixaabin, moogta.
Waxaad leedahay waa siyaasiga keliya ee marba mar ka dambe isbedela.
Waxaa la yidhi marka nin geed geed looma galo. Axmed marka waa yaqaana meesha ku dhimanaya, meesha Ilaahay ka badbaadiyey, hadduu xoogay shaacira ka qaatay, diyaaradda ka raacay, maa xabar ka soo Axmed. Kow, waxaa la dabcay Axmed in la yidhaha ra'iisul wasaarku siinaya. Ra'iisul wasaar muxuu ahay Axmed? Ra'iisul wasaarahan gabdhaha iyo ragga iska dhaaf, Daaro iska dhaafe, reer Cabdillahi anka airportka lagu xirtay u tagi waayo. Ma Axmed wuxuu geli?
Maya.
Daarad waa yaqaanaa Xasan iyo inkastoo Axmed uu yahay shaydaan la soo diray, Xamse arkayso, Xamse arkayso, Axmed baa dhaamo. Axmed waanu ku dil, waa ku noolin, laakiin kan wax baktiya wey, nolol male, geerina male, waa nin xiran oo madaxa un fiiqan.
Haye.
Okay, marka nimankii doorashada bisha koodaad ka hadlaysa, wallaahi billahi tallahi, mataqaana waxaan dhihi lahaa Axmed horta waa nin xun. Waxaan dhihi lahaa wax alla waxa Daarood ah oo xil ka raba Kismaayo, mid diyaarad soo raaca iyo mid mooto soo raaca soo gala. Markay soo gala baan dhihi lahaa oo lagu dhawaaqo. Haddii anigu nimankaasaa naga riixay doortaan dhihi lahaa, ayagoo raalli iga wadaa xilkaaga waa isku cariiri leen. Laakiin mataqaana waxaan ka dhammaanayn laba xaalo way dhici doonaa hadduu is doorto. Xasan horta aqoonsan maa inta muddo dari doonaa. Okay, mucaaradkii Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majarteen qayla waa kasii dari doonaan. Marka xaaladda aad bay xunta, laakiin wax walba waxaa ka horreeyo horta Xasan shafka in loo dhigaa maroodi, horta in la legda weya. Xasan markii la legdaan tashanayna. Xasan horta Allah dhaafay, Axmedna Allah ku diro.
Waxaad leedahay Xas Axmed Madoobe kariyo.
Kow, dhegeyso, Xasan wuxuu yidhi buundooyinka odayaal Mareexaan oo yaa u tagay, waxay dhaheen buundooyinka anaga goy. Xasanow, ila shaqeeyaad ku haysaa, waxaa la wixii Soomaaliya leedahay adaa jaab ku shubtay. Dadkii ka soo Maxamed Siyaad Barraa dhisay iyo dowladii horaa dhisay buundadii baa dheer iyo tii Buurdhuubo. Adigu maxaa madaxweyne ka tahay? Madaxweyne waxaa tahay Hawiye, ma xishoonaysid. Axmed baa Axmedka arkaysa oon horey oola dirnaa la heshiinaynaa. Waxaa kuyi buundooyinka anaa dhisahayo, waa in Axmed laga tala baxo, doorasho lagu qabta Garbahaarey. Caawa saana socota, ma garat? Adnaad ka warraada kuu sheegay, ilaa siyaasi baa ta mogta.
Haye, ku soco.
Marka buundooyinkaa dhisaya, war buundooyinka hanoo dhisin, annaga lexaan anaga dhisanayna, lacagta noo taalla. Midda kale, bal Xasan horta, Xasan interes ma ogi, aqli kale male. Maanta maxaad leedahay ninkii Saalax ahaa? Bal Xasan iyo Muuse intaas qeyna baan kuu sheegi oo badda ta saxiixaane. Ninkii Saalax ahaa yaa waxaa la arkay asagoo dhanka u jarjaro Cabdiraxmaan Cirro. Muuse yidhi xilkaa laga qaado. Muuse wuxuu la soo hadlay Xasan, Xasan wuxuu la hadlay Cabdi Xaashi, saasa xilka loo qaado, soo mogid? Xilka halka saa laga qaaday, hadhowna waxaa la iska taga asagoo joogo madaxweyne ku-xigeen maaha, ra'iisul wasaare ku-xigeen maaha, mogta.
Yes. Mee taas bay caddahayba de, waa wax cad oo biyo kama dhibcaan ah.
Marka adinka marka Bidhaan iyo Tima Cadday, waxaan Yuhuudiyiinta oo Xamar idin fadhiya iyo Lowdhan iyo waxay hayaan ma lahan. Lacagtii waxbarashadii Muuse loo dhiibay weyte, bal caaweyte ila baan kugu dhashay. Adinkoo dhiig baxay oo Soomaaliya u dhiig baxay oo Xasan uu yidhi waa in aqoonsanaya oo gabdhihiinni iyo waxaa loo naagaha waalnaa ay feeraha ku xirteen wejigiisi. Caawa Xasan iyo Muuse inay isla shaqeynayaan ka waran, oo annagu noo been guuraya ka waran, oo nimankii Habar Gidir oo qaylinaya oo caayahayay Koonfur Galbeed maanta inta ay dheheen badda Hob iyo Etoobiya kusoo dhawaato, bal adduunkan ka hadalnayo.
Okay, wallahi taasina waa dhib. Xalku muxuu noqon doonaa horta?
Halka waa isla joognaa, saana indhahan ku haynaa, laakiin anagu mataqaanaa horta Xasan wuxuu watay Axmedooba oo ha doorta ama yoos wax dooranin, hal la aqoonsado ayaa la aqoonsanin. Xasan horta shafka dhulka ha dhigo.
Waxaa leedahay gar iyo gardarraba Axmed Madoobe waa taageeraynaa.
Xasan, anaga waxaan isku raacsanaa shicib iyo shariif iyo mucaarad iyo muayidba. Xasan shafka in loo dhigo wey, waayo Xasan wuxuu ismooday unugaa iskale, unugaa iskale. Hadduu annagana wakaas waxa u socdeeno lafta galeen oo afduuban oo iyo Qoorqoor oo diyaarada soo ridayeen waxa u tareeno. Caaweyte Ilaahay ballankii meel u carruur aqoon la'ay. Balday ninkaad ogey uu caayahayay oo siyaas afoorgaaba ka ag taagay, bal hodha xerada dho, bal niyo Xasan inuu waalan yahay qolada la shirayso oo u tagayso soo dambiilayaal maaha. Ninka beenaalaha ah, rasuulka alayhi salaam waxaa la yidhi dadka maalka beenta ummadda nabiga, beenta iyo maalkiisa qofka iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo dhiiggiisa waa laga xariba. Xasan isaga intaas baa u xalaal.
Masaajidihii uu geli jirina waa laga soo cayriyey oo caawa meel istaagu ilaahay soo mogid.
Haye, laakiin tusaale ahaan Xasan soo lama oran karo waa munaafaq, munaafaqnimadiisuna waa caddahay.
Laa ilaaha ila ilaahay, bal waa munaafiqiinta midka u daran way Cabdullahi bin Saluul wey bin Saluul, bal fiiri.
Haye, ku soco. Halo, khadka ayaa ka go'ay ayaan u malaynayaa wiilka. Dabcan khadka baa ka go'ay. Hadhow ayaan wici doonaa insha Allah, laakiin barnaamijka halkaas ayaa ku soo gabagabeynaya. Bilfadlan adiguna sii sheergaree oo laygaree oo meel fog gaarsii.